Vinicius Junior.
Chases away from Dias and keeps on going. Vinicius! Oh, wonderful goal!
Ninka qaaday mas'uuliyadda kooxda intii lagu jiray wareegyadii kama dambaysta ahaa ee Champions League, ciyaaryahankii ku dhammaaday masraxa Ballon d'Or-ka. Haddaba, maxaa Vinicius ka dhigay mid daciif ah, isagoo ka mid ahaa mid ka mid ah weeraryahanada ugu khatarta badan adduunka? Qaybta ugu yaabka badan waa in cidina rabin inay qirato waxa dhab ahaan dhacaya. Dadka qaar Vinicius waxay ku eedeeyeen dabeecaddiisa, qaar kalena waxay ku eedeeyeen nidaamka Xabi Alonso, qaarna waxay ku eedeeyeen saxiixa Mbappe. Laakiin xaqiiqdu waa tan: dhammaantood waa sabab waana qas. Real Madrid waxay dhowaan guuldarro kala kulantay Manchester City oo 2-1 lagu garaacay iyagoo jooga gurigooda Bernabeu.
Yesterday.
Haaland makes it 2-1.
Shaqada Alonso waxay ku jirtaa khatar weyn.
2-1 at the
Kooxdu waxay badisay oo kaliya laba kulan sideedii kulan ee ugu dambeeyey. Waxay afar dhibcood ka dambeeyaan Barcelona horyaalka La Liga, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan, qalalaase iyo jahawareer ku hareeraysan Real Madrid, guuldarrooyin, cadaadis, khilaaf tababare iyo tartanka Mbappe. Vinicius Jr ayaa noqday qofka ugu saameynta badan ee arrintaas dareemaya, wuxuuna muujinayaa niyadjab weyn oo aan horey loogu arag abid. Markaa, sidee bay arrintu halkaas ku timid? Sidee mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican dunida uu ku galay xaaladdan? Aan ka bilowno bilowga. Markii Real Madrid ay la saxiixatay Kylian Mbappe xagaagii 2024, dhammaan dadku waxay yidhaahdeen wax isku mid ah: Vinicius Jr iyo Mbappe oo hal koox iskugu taga, difaac dunida ka jiro oo joojin kara ma jiro. Waxay u muuqanaysay fikrad sax ah oo la fahmi karo. Qof walba wuu rumaysan karay inay shaqayn doonto. Qorshuhu wuxuu ahaa in weerarka Real Madrid uusan ku xirnaan hal xiddig oo keliya, balse Vinicius iyo Mbappe ay si siman u wada qaadan doonaan shaqada weerarka. Vinina uu ka ciyaarayo booskiisa dabiiciga ah ee bidixda, Mbappena dhinaca kale ama bartamaha, meel bannaan oo uu ka helayo xorriyad badan iyo goolal badan. Laakiin taas ma dhicin. Vini xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa mid daciifay, ma aha tayo ahaan ama karti ahaan, balse saameyn ahaan. Sababta ay dadku uga hadli waayaan waa tan: waxaa dhacay waxay ahaayeen in wixii la filayay aysan dhicin. Vinicius weli waa ciyaaryahan tayo iyo xirfad leh, laakiin saameyntiisii uu ku yeelan jiray ciyaaraha iyo kooxda ayaa hoos u dhacday. Sababta dhabtaa dad badani si cad uguma hadlaan. Markii Mbappe uu ku biiray Real Madrid, Vinicius keliya ma helin ciyaaryahan kale oo weyn oo garabkiisa ka ciyaara, balse sidoo kale waxaa wajahay culaysyo cusub iyo xaalado adag oo maskaxeed. Vinicius ma helin oo keliya saaxiib heer caalami ah, wuxuu helay isbarbardhig cusub, cadaadis cusub iyo heer cusub. Si lama filaan ah, taabasho kasta waa la falanqeeyaa, khiyaano kasta oo fashilanta waxay noqotaa ciwaan war, kulan kasta oo uu gool dhalin waayo wuxuu isu beddelaa qalalaase. Haddii aad u ciyaarayso adigoo isku dayaya inaad caddayso inaad ka fiican tahay ciyaaryahan kale sida Mbappe, waxaad dareemaysaa cadaadis, oo tani waxay kaa hor istaagaysaa inaad u ciyaarto sidii aad horay u ciyaari jirtay, si dabiici ah oo kalsooni leh. Taasi waa daminkii uu ku dhacay Vinicius. Wuxuu isku dayayaa inuu wax walba sameeyo, laakiin aad ayuu u dadaalayaa halkii uu si dabiici ah oo caqli leh u ciyaari lahaa. Wuxuu khasbanayaa goysmo aan jirin, wuxuu kubadaha hayaa wakhti dheer, wuxuu la dagaalamayaa saddex difaac isaga oo samayn kara baas sahlan. Ma aha inuu xumaaday, waa inuu u ciyaarayo sidii qof wax caddaynaya kulan kasta. Niyadjab noocaas ahna wuxuu dilaa ciyaartoyga dabiiciga ah. Laakiin ha ilaawin, dhibaatadu ma saarna Vinicius oo keliya. Waxaa jira arrimo kale oo ka baxsan isaga oo saameynaya ciyaarta. Sababtoo ah markii Xabi Alonso uu xilka kala wareegay Ancelotti Juun 2025, wax walbaa way isbedeleen. Madridii Ancelotti waxay ku dhisnayd fowdo, kala guur degdeg ah, weeraro kadis ah, in kubadaha la siiyo Vinicius Jr isaga oo meel bannaan ka helaya si uu xor u noqdo oo uu goolal u dhaliyo, goysmo sameeyo ama fursado abuuro. Taasi waxay ahayd nidaamka, wayna shaqaysay. Real Madrid waxay ku guulaysatay Champions League mar kale, laakiin Alonso waa tababare casri ah. Wuxuu rabaa nidaam ciyaaryahan kasta booskiisa ka ciyaarayo iyo in qof walba difaaca ka qayb qaato. Halkaas ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan, nidaamka tababare Xabi Alonso ma aha mid ku dhisan Vinicius inuu yahay xiddiga ugu weyn ee weerarka. Kooxdu waxay hadda ciyaartaa qaab ay ku taageerto ciyaartoyda kale, Viniciusna wuxuu noqday mid ku xayiran booskiisa, halkii uu noqon lahaa qof hogaamiya weerarka. Fiiri sida weerarka hadda loo dhisay. Kylian Mbappe ma ku eka garabka bidix sida Vinicius. Wuxuu ka ciyaaraa bartamaha weerarka ama wuxuu soo galaa gudaha garabka si uu ciyaarta uga sameeyo goolal ama fursado. Bellingham wuxuu u shaqeeyaa sida weeraryahan labaad. Rodrygo boosaska ayuu dhex sameeyaa. Xitaa Franco Mastantuono ayaa helaya daqiiqado hal abuur. Vinicius wuxuu ku xayiran yahay garabka, khadka taabashada, sugaya kubbad, rajaynaya meel bannaan, laakiin meel bannaan ma jirto mar dambe. Nidaamku waa mid gaabis ah, lana xakameeyo. Ma aha wax macquul ah inaad ciyaaryahan ka ciyaarsiiso nidaam xakamaysan oo joogto ah, kadibna aad la yaabto haddii uu ciyaaryahanku dhibtoodo. Vinicius wuxuu ku fiican yahay ciyaarta degdega ah iyo fursadaha kala guurka. Markaa nidaamka xakamaysan wuxuu ka dhigayaa mid raaxo la'aan dareemaya. Taasina waa sababta uu u dhibtoonayo. Taasi waa sida orodyahan la geliyey orod aad u dheer oo haddana la isweydiinayo sababta uu u daalay. Halka ay arrintu aad uga xumaatay waxay ahayd bishii Oktoobar, intii lagu jiray El Clasico Barcelona. Alonso wuxuu bedelay Vinicius 20kii daqiiqo ee ugu dambeeyey. Madrid waxay ciyaarta ku hogaaminaysay 2-1, ciyaartuna way xasiloonayd. Vinicius wuu xanaaqay. "Aniga, aniga," ayuu ku qaylinayay dhowr jeer. Markii Vinicius laga bedelay ciyaarta, wuxuu si cad u muujiyey xanaaq iyo niyad jab. Wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda, dareen uu ku muujinayo tababare ama xaalad xun. Kadibna si degdeg ah ayuu u aaday qolka labiska, xitaa ma fadhiisan kursiga kaydka. Tani waxay muujinaysaa xiisad iyo xiriir xun oo uu la leeyahay tababaraha. Haa, ciyaaryahanka weyn ma jecla in la beddelo. Ronaldo marnaba ma farxeen, Messi sidoo kale, laakiin tani way ka duwanayd, sababtoo ah xiisadda u dhaxaysay Vini iyo Alonso waxay soo socotay tan iyo xagaaga. Sida ay sheegtay The Athletic, Vini weligiis kuma uusan dareemin raaxo hoos imaanshaha Alonso intii lagu jiray Club World Cup-ka. Tababare Xabi Alonso markii hore uma qorshaysnayn inuu Vinicius ciyaarta ku bilowdo, laakiin dhaawac ku yimid Trent Alexander-Arnold ayaa qasab ka dhigay inuu beddel sameeyo. Markii Vinicius la geliyey ciyaarta, Alonso wuxuu ka ciyaarsiiyey garabka midig halkii uu Vinicius ka doorbidi lahaa bidixda, taasoo ka xanaajisay Vinicius. Halkaas ayayna ka bilaabatay xiisadda u dhaxaysa ciyaaryahanka iyo tababaraha, waana halkii ay dhibaatadu ka bilaabatay. Alonso wuxuu kaydgeliyey Vinicius saddex jeer xilli ciyaareedkan. Taasi ku dhowaad weligeed ma dhicin. Xilligii Ancelotti, Vinicius wuxuu ciyaaray dhammaan 90-ka daqiiqo ee ciyaaraha oo keliya saddex jeer xilli ciyaareedkaas, taasoo muujinaysa hoos u dhac weyn marka la barbar dhigo xilli ciyaareedkii hore, markii uu ahaa ciyaaryahan aan la bedeli karin, had iyo jeerna ciyaarta bilow ilaa dhammaad ka qayb qaata. Kadib dhacdadii El Clasico, Vini wuxuu raaligelin ka bixiyey baraha bulshada. Sidoo kale si gaar ah ayuu ula hadlay tababarayaasha iyo ciyaartoyda. Kooxdu waxay tiri arrintaa waa la xaliyey, laakiin qof kasta oo daawanaya wuu ogyahay inaysan sidaas ahayn. Xiriirka Vini iyo Alonso waxaa lagu tilmaamaa mid xirfadeed oo keliya, taasina waa koox warbaahineed oo micnihiisu yahay isma jecla. Dadka Vini u dhow waxay sheegaan inuu xiisaynayo xiriirkii uu la lahaa Ancelotti. Carlo Ancelotti wuxuu Vinicius ku difaaci jiray dadweynaha hortooda, xorriyad buuxdana siin jiray. Alonsose waa mid adag. Wuxuu rabaa inuu Vini dib u soo laabto, u difaaco, una hoggaansamo nidaamka. Vinise taas ma rabo. Vini laftiisu qayb ayuu ka leeyahay, sababtoo ah markaad fiiriso waxqabadkiisa xilli ciyaareedkan, aad bay u liitaan. Wuxuu dhaliyey 5 gool 14 kulan oo La Ligaha ah. Xilli ciyaareedkii hore wakhtigan wuu ka badnaa. Saxnaanta toogashadiisa kubadda hoos ayay u dhacday, go'aan qaadashadiisu way liidataa, wuxuu luminayaa kubbado halis ah. Kulankii City wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu liitay. Kulankii Celta Vigo ee Real Madrid 2-0 ku guuldareysatay sidoo kale waa la waayey. Marka xiddiga lacagta badan qaata uu baaba'o kulamada waaweyn, waa dhibaato. Qaar ka mid ah waa farsamo, nidaamku ma caawinayo, laakiin qaar waa maskax. Vini wuxuu u muuqdaa mid xanaaqsan, caraysan, sida qof culays saaran. Ciyaartoyda waaweyn way la qabsadaan, way isbedelaan. Saalax wuxuu sameeyey, Benzema wuxuu sameeyey, xitaa Mbappe wuu samaynayaa hadda Madrid. Vinise weli wuxuu u ciyaarayaa sidii inay kooxdu isaga un tahay. Taasi xilligii Ancelotti way shaqaysay, laakiin xilligan Alonso ma shaqaynayso. Kadibna waa arrinta Mbappe. Dadku weli waxay sugayaan inay isfahmaan. Anigu ma filayo inay dhici doonto, sababtoo ah waa isku ciyaaryahan nooc ahaan. Labaduba garabka bidix ayay jecel yihiin, labaduba gudaha ayay u jaraan, labaduba kala guurka ayay ku fiican yihiin, labaduba waxay rabaan inay noqdaan ninka koowaad. Taasi ma aha isfaham, waa tartan. Madridna weerarka waxay u dhistay Mbappe, ma aha Vini. Ugu dambeyn, Vini wuxuu haystaa 18 bilood oo qandaraaskiisa ka hartay. Wadahadalladii cusboonaysiinta way istaageen. Wararka Spain waxay sheegayaan inuu si dhab ah u tixgelinayo inuu baxo. Sacuudi Carabiya lacag waali ah ayay siin lahayd, Premier League-guna wuu soo dhoweyn lahaa. Haddii wax isbedeli waayaan, wuu baxayaa. Ugu dambeyn, dhibaatadu ma aha in Vini xun yahay ama nidaamku gebi ahaanba qaldan yahay. Waa isku dhac u dhexeeya cidda Vinicius yahay iyo cidda Madrid ka rabto inuu noqdo. Alonso wuxuu rabaa xakameyn. Mbappe wuxuu ku jiraa isla booskii. Tababaraha uma aaminsana si buuxda. Ciyaaryahanku wuu niyad jabsan yahay. Waa qas haddii aan xal la helin, qof baa baxaya: Vini, Alonso ama xilli ciyaareedka Madrid oo dhan. Vinicius Jr waa ciyaaryahan aad u xirfad badan oo karti leh. Sidaas darteed, waa wax la filan karo inuu ciyaarta ku dhammeeyo ama ka sameeyo sida uu doono, si heer sare ah, si dabiici ah ama si wax ku ool ah. Wuxuu dhaliyay goolal fiinalka Champions League, wuxuu ku dhowaaday inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Waa mid ka mid ah garabyada ugu hibada badan dunida. Vini Jr hadda waxaa lagu ciyaarsiinayaa nidaam ama qaab ciyaareed aan ku habboonayn, kaasoo ka hor istaagaya inuu u ciyaaro sida uu dhab ahaantii yahay. Taasi waa dhibka ugu weyn ee aan si furan looga hadlin. Haddii arrintan la xallin waayo, waxaa la arki doonaa ciyaaryahan heer caalami ah oo wakhtigiisii ugu fiicnaa lumayo, taasoo noqonaysa mid aad u naxdin badan. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo muuqaalka saaxiibadaada kale la wadaag.